Baroordiiq loogu baroordiiqayay dadkii lagu gumaaday iskoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa ka dhacay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Waramuurta ku saabsan waxaa magaalada Qardho inooga soo dirtay waryaheena Khatra Waaberi Ciise.
Banaanbaxan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen shacabka iyo mas-uuliyiinta ku nool magaalada Qardho, waxayna ugu baroordiiqayeen dadkii lagu xasuuqay qaraxii xooganaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo ahaa mid ahaa dhallaan gowrac lagu sameeyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaana baroordiiqdan loogu baroordiiqayay ummadii Soomaaliyeed ee ku haligantay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho lagu qabtay barxadda weyn oo u dhexaysa dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Qardho, taasoo isugu yimaadeen ummad aada u fara badan, ardayda wax ka barata dugsiyada guud ahaan ku yaala magaalada Qardho, mas-uuliyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Qardho.
Waxaan idinku salaamaynaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Salaan ka bacdi, waxaynu maanta halkan u taagannahay inaynu la qaybsanno murugada walaalaheennii ku dhibaatoobay magaalada Muqdisho oo ay ku dhacday masiibadow, inaynu la qaybsanno ardayda innagoo kale ahayd oo ku naf waayey oo ama ku agoontoomay oo aabbahood dhintay ama hooyadood dhimatay. Waxaynu murugada la qaybsanaynaa hooyada carruurteedii intay iskuul u dirtay midna uga soo noqon.
Saaka waxaa halkan u taagannahay ay xiisadaheenna u baaqdeen, ay qorax aan u istaagnay. Dabcan waa inaan muujinno meesha aan ka taagannahay dhibaatada ay Xamar taala. Xamar keligeed dhibaato looma abuurin, Rabbina ma nebca ee Rabbi, balse waxaa laga yaabaa inuu jecel yahay, oo ay Rabbi wuxuu imtixaamaa cidda uu jecel yahay. Aayadihiisana wuxuu ku sheegay: "Maa asaaba min musiibatin ilaa bimaa kasabat aydiikum." Dabcan waa waxaan kasbannay, ma ahan waxay Xamar keliya kasbatay.
Aad iyo aad baan uga xunnahay, waan u tacsiyeynaynaa, tacsi tiiraayele qorrax baan u taagannahay, ma seexanno, ma harsanno, aad baan u murugaysannahay. Waxaan ka codsanaynaa dadka ganacsatada, culimo udiinka, maamulada gobollada iyo degmooyinka iyo meel kasta oo aynu degannahay innaga reer Puntland, gaar ahaan gobolka Karkaar, inaan hiil iyo hool loola kala harin.
Muhiimaddu waxa weeye inaynu waxtarro weeye. Wamaa tunfiquu min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaa la baxdaan waa helaysaan, Ilahay hortiisaynu ka helaynaa. Walaalayaal, muhiimaddu waxa weeye aan wax bixinno, ma ilaaweyno cid kasta oo Soomaali iyo ajnebi, dal iyo dibadba ina siisay gacan. Waxay yihiin walaalaheen, hadday yihiin reer Yurub, hadday yihiin Maraykan, hadday yihiin Turki, hadday yihiin Qatar, hadday yihiin Jabuuti, hadday yihiin cid alle iyo ciddii gacanna siisay, waa uga mahad celinaynaa.
Walaalaheen 14-kii bishii 10aad dhibaatadu ka soo gaartay magaalada Muqdisho, Soobe. Ilaahay waxaan leenahay, marka koowaad waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Geeridu way xanuun badan tahay, laakiin haddana geeriyuhu way kala xanuun badan yihiin, way kala naxdin badan yihiin, way kala murugo badan yihiin. Yacni saaka dhan halkan waxaa laydinka sheegayay ama aad indhihiina ku daawateen dad gubtay, dad mataqaanaa si kale u baaba'ay, dad guryo ku dumeen, dad sidii jawaano mataqaanaa, sidii kii raashinkii mataqaanaa, yacni jawaan lagu guray oo waxa weeye sidii nus beriida ama joodhaa beriida iyagoo saa u xirxiran lagu tukanaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeye waa arrin aad u naxdin badan runtii, waxyaalaha ugu qiirada badan oo dadka Soomaaliyeed soo maray 27-kii sano ama 28-kii sano oo ay dhibta kusoo jireen.
Khadra Waaberi Ciise, RTN TV, magaalada Qardho.